Bismi illaahi wabilaahi wamin Allaahi wa ila Allaahi wa fillaahi wa cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Lilaahi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan u kacay waxa weeye inaan ku hadlo magaca qoyska, mahadnaq iyo taariikh waxoogaa waata dee laga sheekeeyey ayuu baa anigu aan u kacay. Waa mahadsantihiin ciddii ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waanu idin naqaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa guddidii qabanqaabada ee arrintan abaabushay, ee ka shaqaysay, ee joogitaanka caawa halkan aynu joognana abuurtay, ee ay ka mid yihiin, ay ugu horeyso Xaliimo Cali Muuse iyo nimankan kale ee meesha ka shaqaynaya caawa meesha. Intaana waan u mahadnaqayaa. Xasan Meegaag Samatar, horta waxa ugu horeysa oo aan isleeyahay, Meegaag Samatar wuxuu dhalay 27 carruura. 27-kaa carruurahee uu dhalay, 14 waa hablo, 13-na waxa weeye wiilal. Xasan wuxuu ahaa ninka saddexaad, marka Yuusuf iyo Abaadir iyo isaga. Xasan Meegaag Samatar wuxuu ku dhashay dee dhulkaynu awal lahaan jirnay reserved area ee imika Etoobiya qaadatay ee Kililka Shanaad yahay ayuuba reeruhu deganaayeen. Halkaasuu ku dhashay. Taariikhdii waxbarashadiisa dee waa kii inoo sheegay ee halkan laynooga warramayey inuu Hargeysa ka bilaabay, dabadeedna uu Sheekh u gudbay, dabadeed 1952 uu macalinimada ka bilaabay ee muxuu ahaa Awbare. Saleebaan baa dee joogo dimabaan ama markii hore oo iskuullada awal waxaa jiri jiray reserve area Awaare iyo Awbare ayaa laba iskuul baa ahaa jiro ardaydu ay ka iman jirtay. Annaka markaanu Axmed Gurey gelaynay, dee kuwii Awaare ka yimid baa noo yimid, markaas qolaasaana ugu dambeysay. Xasan wuxuu ifa kaga tegey sideed carruura, shan wiil iyo saddex hablood. Xaaskiisu waxay ahayd Rashiide Cali Naashir oo reer Boorama ah. Rashiide Cali Naashir, Cali Naashir oo aa nin Yamani ah oo qoladii Yaman ka soo wareeg timid ee Boorama degtay buu ahaa. Anu beertiisii baan garanayaa, beer buu ku lahaa Boorame, Saleebaan baa garanaye. Markaa waxa weeye in markii uu u wareegay Sacuudiga ee uu dib labaadka noqday xaggan muctamar alislaamka ayuu dee reerka dejiyey. Markii hore dee macallin ahaa, inspector of school ahaa, kuma meel loo bedelaayey. Markaasuu carruurta waxbaray oo uu degey. Annaga dee wuu naga weynaaxsan oo noo adeer buu ahaa, adeer buu aniga ii yahay. Taariikhdiisii dee individualka ahayd aad u garan maayo, laakiin se intaa biographigiisa ahee hooyadii, I mean, carruurtiisii, Megaag Samatar inuu intaasoo lix dumara buu guursaday, 27 ay u dhahay ayuun baanu waqtiguna waqti dambe waxaan odhan lahaa un asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Meygaagna Allah u naxariisto, nin taariikh wanaagsan oo dadku waxa ay kaga sheekeynayaan. Waxaa la yidhi udkuruu xusna mawtaakum, ya waxaa lagaga sheekeeyey Allah ka dhigo, Allah jannada ha geeyo, haduuse Allah ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.